Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warkii hore horta war soo dhaaf. Israa'iil si cad waxay u qiraysaa ujeeddada ugu weyn inay tahay ciidamadeeda cirka oo la dagaalami doona Yemaniyiinta iyo Iiraaniyiinta inay u isticmaasho Somaliland. Kow, Xuutiyiinta markiiba waa kuwaasa waxay taagan yihiin waan ku legdami doonnaa, ma ahane waan ku galgalan doonnaa, carar isku imaada. Almuhim, hore waxaan uga hadalnay caalamka maanta aan ku noolnahay inuu yahay saaxad dagaal. Macnaha waddan waddan kale lama saaxibo ama cid cid kale ma raadsato, ama xataa tusaale ahaan sirdoonka, tusaale ahaan marka la qoranayo qaabka loo qorto, waxyaalihii hore ee la fiirin jiray oo la xeerin jiray hadda ma jirto. Tusaale ahaan maalan waagii hore sirdoonka marka la qoranayo waxaa la ilaalin jiray oo shuruudaa jiri jiray oo sirdoonkan la qoranayo inuu ka soo baxo kadaa iyo inta iyo inta, yani saas oo kale. Ama haddeertaan waxyaalaha ugu la yaabka badan, normaal caadi, qofku waxaa leedahay dhegayso, hebel ma u shaqaysaa? Ha, anaga noo shaqay ma ahan miya? Qaxooti maalan hadda Iiraan wax lagu sameeye oo kale, qaxootiga Afghanistan ee Iiraan ku nool waxay noqdeen sirdoonka ugu badan ee ay Israa'iil qoratay. Ku darso Iiraaniyiin, kuwa mas-uuliyiin ah, kuwaanan ahayn, shacab, ganacsato, intaba. Marka waxaan ula jeedaa hadalka hadda qoran, waxaad arkaysaa Israa'iil waxayba waa hore ay bilowday hee. Waxaana sheegaya waa madaxa sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Wuxuu leeyahay mar hore, sanado hore ayaanba hee diyaarsannay in ama eeganay dheh ama howlgallana ka bilownay dhulka Somaliland. Goorma? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis waxaa dhacaysa in Soomaalideena, ilaan ma og tahay, yani dhulkii oo dhan gacanteena kuma jiro, ciidamadeena inta badan magaalooyinka iyo meelaha muhiimka ilaaliyaan. Yani diyaaradaha imaanaya ama caddaanka ama Afrikaanka ee dalxiisayaal ku sheeg ama waxa doonta ku sheege, dhaqdhaqaaqooda gudaha ah inta badan lama controlo inta badan. Marka arrintan Somaliland ma og tahay sida hadalka uu u dhigaayo, yani ra'iisu Mossad aqaama fi السنوات الأخيرة بنية تحتية في أرض الصومال. نعم, macnaha saldhig waxay u dhigeen heshiis hadday noqoto inay dowladda Somaliland waa hore ay la galeen, waa hore, ma ahan hadirtan un keliya, hadday noqoto inay dhul ama area fiirsadeen. Macnaha ma ahan marka arrintan igu soo bood hal mar ay hadda dhacday dhac sida hadda laga dhigaayo ama ay Somaliland nooga dhigayso iyo Netanyahu oo jilaya telefoonka intuu soo qabtay madaxweyne kada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire Israa'iil oo mar hore taga, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire yani Israa'iil oo ka cuntaynayaba, yani ka qadaynaya, ka qorcad, ka casheeyey. Goorma? Ma aan hadda, ma aan sanadkii la soo dhaafay. Already waaba tegi jiraba. Hal mar hadda un la sheegay inuu dhuumasho ku tagay, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo mar hee inuu tagayay ay Israa'iiliintan imaanayeen. Haye, maxaad kala socotay? Maxaad ka ogeed arrinta? Marka haddaan kuu soo koobo, Israa'iil markii ugu horreysay waxay leedahay inaan Somaliland aqoonsanno waxay ina siinaysaa cumqi istraatiiji ah iyo khiyaaraad kala duwan oo cusub Gaar ahaan ay siinaysaa ciidamadeenna cirka, kuwaasoo la dagaalami doona, wajihi doona Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan. Hadalka wuu cad yahay, hadalalaab iyo gagabasho iyo yani waxaan kuu aqoonsaday aniga inaan meeshaada ka dhigto meel aan wax ka tuuro, laakiin ma isweydiisay Israa'iil? Isma weydiinaysa dabcan, shaqadeeda ma ahane. Mas-uuliyiinta Soomaalida ama Somaliland ma isweydiiyeen Israa'iil marka ay wax tuurto wax baa lagu soo tuuri doonaa ayadana? Ayada markay kuf siiso waa lagu soo tuuri doonaa. Maxay xaaladda markaa noqon doontaa? Maxaa ay ku jawaabi doonaan? Sidee dabcan xaaladooda ay noqon doontaa oo jawaab maxaa ay u hayaan oo diyaar garow ah? Maxaa bal arrintaasi waa taa. Dhinaca kale, Cabdilmalik Alxuuthi wuxuu yidhi joogitaan walba oo Israa'iil ay joogto ama ciidamada ay joogaan dhulka Somaliland wuxuu noo noqon doonaa hadaf caskari ah. Ayadana way qirteen. Macnaha ma ahan waa laga yaabaa iyo waan samaynaynaa iyo way dhici kartaa, ma ahan. Hadaf caskari ah ayuu noo yahay. Yacni ciidamadeena waxay target garaysan doonaan, ay duqeyn doonaan, lafdiga waa sidaase, Somaliland. Bal wax ka dheh caalamkan isciirsanaya inaad soo gasho, istraatiijiyadaas ma haysaa Somaliland maalan? Mise waxay ka fiirisay aqoonsi oo markaa Somaliland ahaan u aragtay inuu wax weyn yahay? Xaqiiqatan haddee wax weyn uu u yahay marka la fiiriyo 30 iyo intaasoo sano ictiraaf, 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 albaab walba garaaci oo albaab garaaci, albaab garaaci. Haddee ugu dambeyn albaab walba laga furway, marka albaab shaydaan inaan garaaco normal, yani meeshaasay maraysaa. Marka Somaliland ahaan muhiimay u aragtaa inuu wax usoo kordhinayo u aragtaa. Israa'iil wax weyn way goysaa oo dowladay amri kartaa, inkastoo Imaaraadka hadeertan oo bilaabay inuu gadaal u siibto oo dhaho annaga arrintan waan diidannahay kale wixii la midka. Waan imaanaynaa dhinaca European Unionka. Marka almuhim, Xuuthiyiinow, maxaad samayn doontaan? Waxay samayn doonaan inay Somaliland duqeeyaan. Hadalkayga ma ahan, waa hadalka Cabdilmalik Alxuuthi. Arrintaasi marka Somaliland maxaa uga qorshaysan? Waa su-aal u baahan in ay siyaasiyiinta ka jawaabaan. Ma haysataan shacabka marka wax lasoo tuuro sayrankii dheedhahayay? Ma haysataan gabaad dhulal? Ma u qodeen shacabka oo ay ku dhuntaan, ay galaan? Ma u qodeen? Ma haysataan difaac bahashii cirka ee qabanaysay lacalla haddii wax soo socdaan? Ma haysataan? Israa'iil ma idin siin doontaa? Israa'iil ma idin qodi doontaa? Israa'iil sayrankaa ma idin siin doontaa? Mise gadaashaada inta lagu soo gabado dhac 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 inta wax laga siiyo lagaga baxaya, adiga iyo carruurtaada ku la ama ku dhimo qax iyo rafaad iyo wixii la midka ah? Marka almuhim taasi waa taa. Marka meeshaasi xaaladdeeda halkaasay maraysa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale aan u imaano European Union. Waxaa European Unionka ay leeyihiin way diidayaan horta ugu horreyn aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay Somaliland aqoonsatay. Way diidayaan ayagoo dhahaya dabcan madax banaanida Soomaaliya ma ahan wax macnaha markaasi laga gorgortami karaayo, gaar ahaan caalamka maanta u baxbaxsanaya ama waddamo qaarkood, yani magaalooyin ku yaalla u baxbaxsanaya inay la aqoonsado. Waxayna leeyihiin waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliyeed iyo sida ay arrintaa uga hor timid ayaan u taageersannahay. Israa'iilna waxaan leenahay ixtiraam sharciga caalamka ka jira. Waa European Unionka. Dhinaca kale, waddamada Afrikaanka, waddamada Asiyaanka, yacnihi dhammaantood waxay leeyihiin arrintan waa halis soo korortay in waddan gudihiisa qayb ka mid a la aqoonsado. Ujeeddada u leeyihin waa maxay? Waxay u leeyihiin oo xataa Nigeria hadalkeeda uu yahay macnaha waxay keenaysaa, ay dheheen, arrintan inay waddamo kale oo badan arrintaa dhiirigeliso. Dabcan hadda Nigeria arrintaasi ayadaa bada number one ah, intaasoo qabiilo iyo deegaanaad doonaya Nigeria inay ka baxsadaan, ay goostaan. Marka si aynan taa u dhicin, Nigeria already hadda ama waxay markiiba ka mid tahay dowladahay ugu horreeyey arrintaa ka dhidhiyo diida. U imow Macnaa Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo diidmadooda ayaga wax weyn hadda sidaa ma ahan, laakiin European Unionka, nacam, ma kula tahay munaafiqiin inay tahay oo haddii Maraykanka oo hadda yidhi waan ka joogsanayaa in ayagana ay gadaal ay ka soo istaagi doonaan, waa okay, waa la aqoonsan karaa iyo kada wixii la midka ah? Macnaa muu aragtaa sidaas ama ma kula tahay arrintan inay ka dhabeyn doonaan? Dhinaca kale, Israa'iil horta maxaa hor istaagi karaaya? Maxaa hor istaagi karaaya? Inkastoo hadda ujeeddadana ama videogan aan u rabo uu yahay ama aan u duubay uu yahay halista Xuutiyiinta iyo Israa'iil oo ku legdami doona Soomaalida dhexdeeda, taasoo dabcan aan ognahay wixii ku dhacay Suuriya, wixii ku dhacay Lubnaan, waxaa ku dhacay Gaza iyo Daanta Galbeed, waxaa ku dhacay oo ku dhacay oo ku dhacay inta meel ee wax gaargaaray. Bal fiiri halista intaa la eg. Dowladda Somaliland maxaa uga qorshaysan? Israa'iil way caddaysatay, Xuuthin way caddaysteene, waa la isu dhaartay, dhulkaadana la isugu dhaartay, maxaa kuga qorshaysan? Waa iga su'aal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.